Mahadsanid guddoomiye. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaami almuttaqiin sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Guddoonka labadiisa gole, xildhibaanada, guddiga labadooda qeyb iyo culmaa udiinka iyo maxaa la lahaayey bulshada rayidka, baxda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa maalin aan u taagannahay in aayaha ummadda Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed ku nool inaan jihayno. Waa fursad aad u qiimo badan oo ay tahay in waajibkii Ilaahayna saaray aan kaga gudano. Marka Ilaahgiina waafajiyaa ku mahadsan. Kadib xildhibaanada, wakhtigii horena lama weydiinayo, kan soo socdana saas oo kale, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu shaqayno si mustaqbalka aayo fiican ay ugu noolaadaan oo wiilash iyo gabdhaha soo socda mustaqbalkooda aan hagno. Kadib mudana guddoomiye, waxaan rabaa qodobada qaar inaan waxyar ka taabto sida asxaabtii igu horreysay ay tilmaameen. Qodobka koowaad, faqridiisa koowaad waxay leedahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo saraynta sharciga. Sida xildhibaanadii igu hore ay sheegeen, waxaan rabnaa in lagu daro qodobkan Soomaali muslim sunni ah, inaan 100% shacabkan Soomaaliyeed ay yihiin shacab Soomaali oo muslim sunni ah oo aan madhab kale maxaa la lahay waddankan ka jirin. Saas oo kale waxaan rabnaa in lagu daro shaafici ah. Shaafici ah waxyaabo badan ayay daaweynaysaa waddankan. Culimmaduna waynala joogaan, maxaan lahaay, kheer Allah siiye Sheekh Cali Wajiis iyo culimo badanaa fadhiya. Culimmada waxay isku raacsan yihiin ee Soomaaliyeed in waddankan madhabtiisa ay shaafici tahay, ciddiida ma laha. Madaahibta kale ma aha micnaheeda inay qaldan yihiin, madaahibta oo dhan way saxan yihiin. Imaamu Maalik imaamu daar alhijra waay, imaamu Abi Xaniifa imaam alacdam waay, Imaamu Axmed Ibnu Xambal imaam Ahlusunna Waljamaaca waay. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed si khilaafka iyo isqabqabsiga iyo dhibaatada ka jirta oo diimeed oo khilaafka la abuuraayo uu u dhammaado sida waddamada caalamka ay yihiin, waxaa waaye hadda waddanka Sacuudiya madhabtiisa Xanaabilo waay, maxaa la lahaayay, saas oo kale Maleesiya Shaafici waay, wax kale lagama oggolaa. Saas camal anagoo ixtiraamayna madaahibta kale oo maxaa la lahaayay wanaagooda iyo khayraadkooda sheegayna, si ummaddan khilaafkooda uu u yaraado, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in Soomaali muslim ah shaafici, muslim sunni ah oo shaafici ah, qodobkaas in intaa lagu daro ayaan codsanaynaa. Shaaficina ma ah hal qof, waa madraso waay. A'immadii ugu waaweynaa ayaa ka mid ah. Marka imaam maxaa la Ibnu Xajar Alcasqalaani, Imaam Annawawi, Ibnu Kathiir, Ibnu Casaakir, maxaa la Ibnu Xajar Alhaytami, culmo waaweyn oo diinkan u soo khidmeeyey ayaa madhabtan soo khidmeeyey. Marka waxaan rabnaa waddanka inaan laga dhigin allaa madhabiya, qof walba wuxuu raba uu iska qaato. Dowladda Soomaaliya hadda waxay maxaa lahay waddaa in culimmada Soomaaliyeed maxaa lahay la hagaajiyo, maxaa lahay dalladda culimmada Soomaaliyeed la dhiso, ifta ay ka soo baxdo. Marka haddaan hadda madhabteeda meel la saarin, hadhow culimmadaas waxay iftoon doonaan shakiyaa galay. Marka kaas waxaan rabnaa in intaa lagu soo koobo oo lagu dara. Qodobka labaad, diinta dalka. Waxaa waaye islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka sida oo kale waxaan qabnaa in islaamku waa diinta dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadka diinta lagu dhaqaayo oo Ilaahay caabudayo oo diinta haysta dadka waaye, in kelimada dadka lagu soo dara ayaan codsanaynaa, mudane guddoomiye. Waxaan kaloo aad u bogaadinaa isla faqraddan qodobka saddexaad oo hadda guddiga ay ku soo dareen. Waxaa reeban cayda diinta islaamka, marna karaahiyadeeda Iyo wax kasta oo wax u dhimaya marna xushmada arrimaha diinta islaamka. Waa qodob aada u muhiima waay oo diinta in lagu maxaa lahay cayaaro oo waxyaabo badan lagu sameeyo ka ilaalinayo. Marka qodobkaana aad ayaan u bogaadinaynaa in lagu soo daro. Qodobka maxaa lahaay, qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad, maamooyinkeena waxay dhaheen waxaan rabnaa 30%. Waan ku raacsannahay in xaqooda la siiyo oo maxaa lalahay lasoo dhoweeyey, aadaan u qabnaa. Laakiin waxaan is leeyahay waa isku yaraynooyin. Waxaaba la furay maxaa lalahay qof iyo codaaba la dhahay. Haddii maxaa lalahay dastuurka uu ku salaysan yahay qof iyo cod oo bulshada Soomaaliyeedna 60% iyo ka badan ay gabdho yihiin, gabdhaga ayaga maan isdooranaynin, ayaga maa kala shakisan, intay bahasha maxaa lalahay ka toosi leedahay. Marka waxaan qabaa gabdhaha inay isu kalsoonaadaan oo maxaa lalahay haddii waa hor haddii mar oday dhaqameed uu wax magacaabi jiray ama maamul goboleed uu magacaabi jiray, hadda waxaan u socnaa qof iyo cod. Marka qofkii codka inay ku kalsoonaadaan aadaan u qabnaa, xuquuqdoodana in la siiya la soo dhoweeye ayaan maxaa lalahay aada u wacsannahay. Soo dhowaada. Tan kale, mudane guddoomiye, qodobka shanaad faqraddii maxaa lalahay wuxuu leeyahay afka Soomaaliya. Wuxuu u qoran yahay sida tan: afka Soomaaliya bayna qowseen ama bracket maay iyo maxaatiri waa afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, af carabiguna waa luuqadda labaad. Mudane guddoomiye, qodobkan dastuuri waaye. Hadda waxaana noo qiibiyey dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wax ka beddelkii marna wax ka beddelka cutubyadiis koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan ognahay, mudane guddoomiye, afmaayiga waa la qoray, waxaa waaye Baydhabo ayaa lagu soo dahafuray, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo dahafuray. Haddana meel uu ku qoran yahay iyo dastuurkii noo soo gudbiyey waxaan lahay. Marka waxaan rabnaa, waxaan codsanaynaa hadda kadib waxyaabaha la keenaaya golaha shacabka in nuqul ka mid afmaay lagu soo daro. Tan kale, afka Soomaaliga sida la sheegay waa maay iyo maxaa, laakiin lahjaad badanaa jira. Haddii maxaatiriga ay maxaatiri iyo xaatiri ay tahay, afmaygana waxaa jira may erti, may teri, may dheti, wuu badan yahay. Waxaa jira maxaa la af lahay. Marka luqaad kale iyo lahjaad badanaa jira. Marka waxaan rabnaa kuwa asalka ah in la qoro oo ah maay iyo maxaaga. Heer maxaana waxooda ay isku soo maxaa lahay ceshashtaan, heer maayna sida oo kale ay isku soo ceshtaan haddii Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, qodobka lixaad wuxuu tilmaamaa calanka iyo astaanta qaranka. Calanka sida la sheegay waxaan rabnaa in midabkiisa la ilaaliyo oo sida ku maxaa lahay hadda calaamadan ay u kala duwan yihiin, qof walba maro iska tolanaya inaysan noqon oo calan oo qarannimadii ka turjumaya inuu ahaado. Tan kale, waxaan codsanaynaa maadaama aan nahay bulsho 100% muslim ah in calanka lagu soo daro wax ka turjumaya diinta islaamka. Tusaale ahaan, adduunku wuxuu u qiibsamaa muslim iyo non muslim. Dadka muslimiinta waxay caan ku yihiin bisha ama hilaal, dadka kalena saliibka ayay caan ku yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa waxaa lagu soo dari karaa bisha lagu soo dari karaa oo astaan islaam ah. Waxaa kaloo lagu soo dari karaa tawxiidka laa ilaha illa Allah ama kale wax walba oo ka turjumaya islaamka. Calankeena inuu ka muuqdaan rabnaa wax islaamnimada ka turjumaya haddii Ilaahay in lagu soo daro. Qodobka sideedaad faqrid maxaa lahay wuxuu ka sheekaynayaa jinsiyadaha. Walaalayaal, anaga xildhibaanaan nahay, inta waxaan ku mataloynaa dadka degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Raaskamboon maxaa lahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan inta ku mataloynaa. Laakiin haddii aan sheegno maxaa lahay Jabuutiyan maxaa lahay u joognaa, Etoobiyaan u joognaa, Kenyaan u joognaa, wax macquule maaha. Taas waxay marna xaqooda duudsinaysaa shacabkii jamhuuriyaddan ku noolaa. Marka waxaan rabnaa jinsiyada Soomaaliyeed in loo oggolaado dadka ku dhex nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin walaalaheena kale waxay nagu leeyihiin maxaa lahay xushmo iyo karaamo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Haddii double citizen ay u baahdaanna waa siinaynaa biidni illahi mawlana.
Tan kale waxaan rabaa double citizenka, maxaan lahay, qodobka sideedaad faqradiisa saddexaad wuxuu ka sheekaynayaa double citizen ama qofka inuu qaadan karo laba baasboor ama laba dhalasho. Waxaan soo jeedinaynaa jagooyinka ugu sarsareeya sida madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha in qof aan dhalashada Soomaaliyeed haysan uusan u tartami karin, waayo caqabad badanaa ka dhalanaysa qofka. Maxaa la lahay, laba dal marar qaarkood laba dal u shaqaynaa si maxaa la lahay loola xisaabtama. Waxaan arkaynay marar qaar, waxaan maqli jirnay qodobkan waxaa loo fulin leeyahay waddankaasaa diidaaya, maxaa lahay qofka mas'uulkana wuxuu haystaa baasboorka waddankaas si ay u dhammaato oo qofka maxaa lahay mas'uulka uu u shaqeeyay danta dalka.
Mahadsanid mudane.
Waxaan codsanaynaa dadka ugu sareeya in aan la siinin dhalasho kale oo lagu maxaa la lahay qofka tartamaya in lagu xujeeyo in Soomaali dhalashadeeda keliya uu haysto. Tan ugu dambaysa waan soo gebgabeynaa, cafwan, tan ugu dambaysa
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, intaasay kaaga eg tahay.
magaalada Muqdisho
Xildhibaanka xigaan u yeedhaa.
haddii hal Muqdisho haye aadaa umahadsan tihiin. Magaalada Muqdisho caasimadeena waaye. Haddii codka la furo waxaan aaminsan nahay qof asharaaf inuu kusoo bixi doono, hadda ka horna wuu ahaan jiri. Marka bahasha ha laysu furo, qofkii cod ha ahaato, dadkan doorashada ku imaanaya ha dhammaadaan. Maxaa lahay, sidii hadda ka hor Maxamed Shariif Cayduruus uu u soo baxay ayaa waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota inay dhici doonto. Aadaa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.